Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu kulan qarsoodi ah ula qaatay xildhibaanada kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ka dalbaday dagaalka inay ka qayb qaataan, isla markaasna ay ciidamo madani ah ay aasaasaan. Haddaba kulankaasi iyo wixii dhex maray iyo waxyaabihii ay ka hadleen ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Somaliland mar kale waxa ay wadaa qorshe halis ah, kaasi oo sii kala fogeynayo Soomaali weyn iyo dhulkii Soomaali in uu gacanta uu ka baxo, isla markaasna Oromo gacanta uu galo. Tani markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyo Somaliland iyo SSC Khaatumo, Somaliland waxa ay samaysay isku daya fara badan, kuwaasi oo markii u horreysay ay samaysay wax la yihahdo urur Samaale, kaasi oo ku doonaysay inay ku hesho cudud military. Balse markii kaarkaasi uu shaqeyn waayey, haddana waxa ay bilowday kaar kale oo ku saabsan in abaagadhayaashii ugu waaweynaa dalka Itoobiya dhanka Oromada ee u yeerteen, isla markaasna ay leeyihiin kuwani waa qaar ka mid a dadkii nala dhashay, gaar ahaan waxay sheegeen inay yihiin Oromo Dir, taasi oo dadku taariikhda inta badan aada ula socdo ay aada ula yaaban yihiin, markii fac ahaan la yidhahdana ay aada u kala wen yihiin, xitaa isku jinsi aysan gelin. Arrimahaasi iyo weliba damaca Itoobiya ee ka maagan tahay inay la wareegto guud ahaan dhulka Somaliland kuna darsatana Kililka Shanaad ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyo damaceeda ku saabsanaa degada Berbera iyo Saylac oo hadda aada moodo in banaanka uu imaanayo. Saaxiibka Gooni ayaa arrimahaas si weyn oola socday, isla markaasna ila falanqeyn doono. Gooniyow, waad arkaysay kulankii dhex maray beesha Habar Jeclo xildhibaanadeeda iyo Muuse Biixi Cabdi, maxaa ka soo baxay?
Bidhanow, Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu wada dagaalka qabiilada, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ku hubeeyey gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qorlugud, Buqdharkeyn, Meegaagle iyo Yeyle, si markaasi dagaal ay uga geystaan ama SSC Khaatumo ay markaas weerar toos ugu qaadaan. Weeraradaasi dhowr mar ay dhaceen oo isbuucyadii lasoo dhaafay dagaaladu way socdeen, laakiin waxa dhibka jira waxay ahayd in ay guul ka keeni waayeen. Marka dhowr mar oo laiskuna noqday, hub ayuu bixiyey, wuxuu dhaha lagu noqdo, hala dagaalamo. Ayagoo markaas isku niid ahayn dagaalka galaya ayaa dhibaato kasoo gaartay. Ugu dambeyntii Muuse wuxuu la shiray xalay saraakiisha ama maxaa la dhahaa nimanka la yidhaha xildhibaanada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, isagoo kala hadlayay inay abaabulaan ciidamo madani ah ama ciidamo macawisley ah oo ay ku biiriyaan ciidamada dagaalka ka socda Qorlugud iyo Boqdharkeyn si dagaalka guul looga keeno. Xildhibaanada waxay sheegeen in waxaa weliba wuxuu ka codsaday inay tagaan jiidaha hore dagaalka, ay la hadlaan shacabka oo ay la hadlaan saraakiisha u sareyso ee deegaanadaas ku sugan si dagaalka loo galo. Xildhibaanada marka waxay ku micnaha ku adkaysteen in qaranka Somaliland ay shaqada u taalo aan loo nisbeynin ama aan lala aadin dhanka qabiilaadka, ama Habar Jeclo ahaato ama Garxajis ahaato ama qabiilaad kale ee Somaliland ha ahaatee, inaan dagaalka ayaga lala aadin, oo waxay ku fiican tahay in ciidanka qaranku uu howlgalo, haddii ay qabsanayaan meel in ayagu qabsadaan, haddii laga soo baxayo la iska daynayan ay kasoo baxaan. Laakiin annaga Habar Jecel ahaan in dadkan meesha lagu dhameeyo waan kasoo horjeednaa. Qorshe kale la ima wayirin Muuse, hadalkiina uu soco waayo. Marka maadaama uu soco waayo Muuse, fikrado kale oo marba waxba isku daya si aan qorshahaasi dagaalka u dheega. Odayaashuu galay waa ka qoostay, xildhibaanadii galay waa ka qoostay. Hadda Muuse waxaa la sheegaya inuu wasiirada oo u socdo, maadaama ay markaas xaaladda wasiiradana ninka ugu weyn waa ninka asaga oo saaxiiba yihiin oo wasiir Maxamed Kaahin. Marka waxaa lagu qancinaya dagaalka in la galo, saanad military la siin doono, wax walba ay rabaan loo dhamaystiri doono.
Xitaa xildhibaanada waxyaabay ka hadleen waxaa ka mid ah inay dhaheen Somaliland waxaa burburiyey adiga iyo Kaahin iyo Saleebaan, in idinkana in laidinka qabto mataqaana dooni maysaan, qaabkaad ku wadaanna Somaliland god weyn baa mataqaana ku rideen, innaguna kama qayb qaadan karno in mataqaana dhibaatadii aad samaysay maanta inaan kula sii wadno suurtagal mataqaana ma ahan. Haddii Somaliland la difaacayo waa inaan adiga mataqaana aad tagta jidda hore, xilka ka qaada Nuux Taani, Kaahin, kadib markaa iyada ah Somaliland oo la midaysan yahay oo dadkii calool fiyow yihiin dagaalka in la galo. Laakiin beesha Habar Jecel keliya in dagaalka la yidhahdo gala oo muxuu ahaa dadkii dhibaatada sameynaya ay meesha ay joogaan dee suurtagal maaha.
Horta waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay in beesha Habar Jecel mar walba leeyahay dagaalka gala, wax walba qabta, idinka idintaa la hawsha gala leeyahay.
Somaliland iyagaa iskale keligood.
Somaliland ayaga keligood ma laha.
Haye.
Teeda kale xuduudka ayay la leeyihiin SSC Khaatumo ayaa inta badan lagu bushkuranaya le dhulkiina u socdaa. Teeda kale Habar Jecel waxaa la sheegay in dhul balaarsi u socoto oo ay rabto deegaano hor leh inay qabsato, maadaama dhulkan Ceynaba iyo dhulkan kale ee gobolka Sool ka tirsan iyo Oog markeeda hore dhulbaantay ay lahaan jireen, Ingiriiskana intuu kaga heliyey oo ka riixay SSC Khaatumo gudaha isugu aruuriyey, SSC na dib umay raacin oo 100 sano ka hor ahayd waa iska dhaafeen.
Inay hesho. Sax. Sax.
Laakiin de markii dadki maadaama walaalo ahay la isdhex degnaa waxba uma sii qabsanin. Ugu dambeyntii marka waxay go'aan ku gaareen inay mar kale Habar Jeclo salbalaad samaysato ilaa Yagoori iyo Gumeys iyo dhulkan inay qabsadaan ilaa Samakaab, Kadibna Laascaanood laga dhigo xuduudda SSC. Taas ayaa qorshuu yahay. Laakiin de Habar Jeclo mar waxay isku dayaysaa dhul balaarsi, dhul balaarsiga inuu soco layahay. Tuulada Qorlugud waa aragtay wax lagu sameeyey, Boqdharkeed waa aragtay, ayada dhan waa la tirtiraba. Meesha la Bale Cumar waa la tirtiray oo cagafyaa la geliyey. Marka waxaad dareemaysaa SSC Khaatumo inay diidan tahay deegaanadaasi In la deegaameeyo oo dhul daaqsimeeda duur ah inuu noqdo oo xuduudka Somaliland gudaha loo galo ayay SSC Khaatumo go'aansatay.
In la deegaameeyo. Dhul daaqsimeed way
Marka laba kala baridi kala warla ayay Soomaalida tirahdaan, qolo walba dhankeeda ayay wax u wadataa.
Somaliland isku dayo badan bay sameynaysaa dagaalkan si ay u adeegsato. Waxaad soo adeegsataa niman la yidhaha abaagadayaal oo weliba lagu tilmaamay nin ka mid eh waa suxarada ugu waaweyn dalka Ethiopia la yiri. Inta badanna hadda markii la fiiriyo siyaasad ahaan Oromada xilligan waxay doonaysaa dhul ballaarsi iyo in mataqana ay dekada inay helaan. Ethiopia waxaa soo baxay xogaha sheegay in uusan soo dirin Abiy Axmed, balse qorshahooda uu yahay in iyaga laftooda ay dhulkaas intay tagaan ay qaab qabiil ku galaan, kadibna hadhow mataqaana dadkii iyaga halkaa u matelay u joogay la yiraahdo saami qaybsiga qayb ka siiya, Dekeda Berbera oo kale hadda mataqaana qaybtii kaga soo hagaagatay dowladda Imaaraadka Carabta in hadda Ethiopia lagu wareejinayo, noqonaysa marka iyada 85% inay Ethiopia qaadanayso, kadibna maraakiibtaas halkaasi ay toos u keensanayso, Saylacna ay dhisanayso.
Taas horta dhibaato weyna ka taagan, horena waa u sheegnay dekeda Saylac horta xaaladda halis ayay ku jirtaa. Nimankan imaanaya Oromada ah ee dhahaya waxaan nahay Oromo dir, horta waa shirqool weyn. Teeda kale ninka sixroolaha sheegtay waxaa laga yaabaa inuu SSC Khaatumo shirqool u dhigayo. Habeen dhaweyt waxaa la arkaya Gooja Cadde qof bani aadan u eg, haddana Bani aadan ahayn oo bahal ah.
Oo haddana bini'aadan ahayn, haddana waraab ah.
Dadka way la yaabeen, tooshaa lagu qabanaya, waa iska fariisanaya, waa qaawan yahay, qofna wuu egyahay, dhogorna wuu leeyahay, wejigiisa haddaa aragtid bani aadan u eg, haddana wuu ka duwan yahay. Waxyaabahaas oo kaleeta waxaa lagu leeyahay inuu isticmaalo Muuse Biixi Cabdi oo rabo inuu sixir isticmaalo. Hadda ninkan Oromada waxaa lagu ninka Ethiopia ugu sixirka badan waayo ayuu yahay laleeyahay. Marka wuxuu rabaa in sixir loo isticmaalo oo la fashiliyo nimankan maxaa leeyahay SSC Khaatumo. Wax kale wax xoog wax waa lagu waayo mogta, sixir in lagu dayo. Hadda ka horna niman Bangladesh iyo Hindiya la sheegay inay og soo gaareen.
Mar buu cayano keenay iyo og Shaqayn waayo.
Ha. Ay dhan waa jihaadka waqti la qaadaya jira dagaalka. Tii oo kale hadda waxaa laleeyahay ninkan Oromada inuu waxuu rabaa sixro Somaliland naftigeeda, sixir in ayada naftigeeda la qabadsiyaa la rabaa. Marka Muuse SC sixro, SC laga qabsado dhulkeeda, haddana Somaliland sixirka qaban doonaa, ayaga dhulkooda la qabsan doonaa.
Dhulka la qabsan doonaa khasab taas.
Saasay u eg tahay ilaa mogtahay ninka waxaa maanta ma jidkaa martay Waa lagu marina adigana.
Wuu ku marin.
Marka 100,000 oo Oromo ah inay la keenaan la rabaa dekeda Saylac ilaa gobolka Sool in loo qaybiyo si ay u qabsadaan mustaqbalka fog, la yidhaahdo dhulkan waa Soomaalida loo riixo oo ay u qaxaan Puntland iyo meelaha kasii xageeya, inay u qaxaan dhankan Berbera.
Dhulkan Ethiopia lagu dara.
Berbere ha kuwan Ethiopia lagu daro. Teeda kale gelinka lixaad ayaa laga dhigi rabaa, gelinka shanaad ayaa maqli jira soo ma?
Kii lixaad uu ka noqonaya.
Kii lixaad uu noqonaya dhankan gobolka maxaa la yidhahdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu daray goboladan kale ee Somaliland sida Togdheer iyo Somaliland dhanba iyo wixii laisku haysta dhanba waxaa lagu dari doonaa dhanka Ethiopia.
Somaliland dhanba. Kilka lixaad.
Qorshahaas gelinkii lixaad wuu socdaa.
Kilka 11aad noqon, lixaad wuu jiraa laakiin 11aad buu noqon.
Ha, qaybta ceebta ceebaha soo socda ayay ka mid tahay. Marka Muuse Biixi waxaa laleeyahay shirqool weyn ayuu dadka Soomaalida u dhigay. Reer Saylacna halis ayay ku jiraan, reer SSC na halis ayay ku jiraan oo shirqoollo fara badan ayuu Muuse maleegaya. Marka odayaashan yimid ee dhahaya beesha waxaan nahay dir, Oromo diraan nahay. Oromo dir marka hore maxaa loo waayay?
Maba jirin weligaa maqal.
Ma jirin. Marka in ayagu ay ciidamo keenaan oo ciidamadaas ay ka qayb qaataan dagaalka gobolka Sool ka socda ayuu Muuse ku bedelanaya in dekada Saylac uu ku wareejiyey. Midda kale sheegtay oo in lagu wareejin doono Ethiopia, 35% ayay dekada Berbera ayay saami ku lahayd. Waxaana loogu sii darayaa 50% oo ay qaadanayeen
Ethiopia Imaaraadka ay lahayd.
Imaaraadka ay lahayd.
Marka 85% bay
80, 85% haddii la dhaho Somaliland waxba meesha uma yaalaan.
Si fiican.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka iyo
In Ethiopia dhahdo marka waan difaacanaya maraakiib dekadeyda.
Dekedeeda difaacanay haa, sababtoo 50 sano waa 11 sano ayay maxaa dhahaa 50 sano waxay soo saxiixeen in labadan qolo ay heshiiskan sii socon doono.
Waana 50 sanaadan saxiixa.
50 sano kadib Abiy Axmed iyo dadkan kale maba jiraanba.
Ma jiraan.
Laakiin waa mustaqbalka fog Ethiopia waxa loo jideynayo ayaa loogu talagalay. Arrintan marka shirqoolkan dheer ee fog loo dhigay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa kuma baraarugsana. Indhihiis waxay ujeedaan gobolka Sool, mar inuu sixir ku dayo, mar inuu xildhibaan Oroma isticmaala. Waxa la isku kala bedelina waxaa waye in Oromadu ciidamo ay keento, Muuse Biixi ay ka caawiso gobolka Sool, ayagoo diidan in gobolka Sool laga jaro Somaliland oo dhahaya dir baan nahay mana ogin.
Laakiin Oroma xilligan ciidan maba haysaba oo Ciidan ku hayninba nimankii Axmaarada la kari lahayo mataqaanaa ilaa hadda dagaalkooda socday.
Oromada ciidamo shacab ay keenaysaa, ma aha ciidamo keenaysa, ciidamo hubeysan ma keenayso.
Meesha lagu habeenaya.
4000 ama 5000 oo shacab haddii la keeno gobolka Sool galaa leeyahay, hubna waa loo dhiibaa.
Si fiican.
Tababar 2 isbuucna waa la siinaa sida qoriga loo rido.
Sax.
Nimankan marka ayagoo aqli lahayn oo dagaalka qaabka golaan lahayn oo iska socdo oo yaacay ayaa lasoo daynaa.
Gelaya. Hadday dhintaana waa lama gelinba.
Hadday dhintaan dee waa loogu talagalay 5000 inay dhibato, isii qaatomana meesha laga saaro.
Sax.
Qorshahaasi waa la rabaa, laakiin de siduu ku hirgalayo ayaan la garanay.
Yaan la garanaynin.
Isii qaatomana qorshaheeda waa la socdaan, dhaqaaqa dhan ay la socdaan, ayaguna waa u diyaar garoobeen maalin walba maaragtay jiidaha hore dagaalka waxaan arkaynaa wacdaraha ay ka dhigayaan iyo sida mar walba ugu sii siqeen dhulka Somaliland ayaan ujeednaa bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saabtayna barnaamijkan muuqaal shargare xisaabtiinana la wadaag.